Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Southern Media Corporation ayaad inagala socotaan. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaal ahaw, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, Hargeysa iyo Fiqi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Wixii soo hoosgalana waan isla joognaa, balse laakiin waxaan rabaa inaan ku horumaro daqiiqada ka hor meel la yidhahdo Doonka oo ma arkaysa u dhaxaysa degmada Daafeed iyo magaalada Muqdisho ama Afgooye, baabuur Probox ayaa lagu qarxiyey. Gaarigaasi dad rayda ayaa saarnaa oo ma arkaysa macnihi u socday, sida warka aan ku hayno, dhanka Walaweyn ama degmada Daafeed. Gaariga miino ayaa loo dhigay, waxaana ku geeriyootay ilaa hadda inta la og yahay afar qofood oo rayid ah, saddexna waxaa weeye dhaawacyo garaabo ah. Waay garaabo af Talyaaniyaan u malaynaya. Xaaladooda waxaa weeye meel adag bay maraysaa. Marka Ilaahay ha u boogadhayo kuwa ma arkaysa dhaawacyada ah, kuwa dhintayna Ilaahay jannadii Fardowsaa ha geeyo. Gacan ka xaq daran baa dishay, miinaa loo dhigay. Mas-uuliyaddana waxaa qaadaya dee ma arkayse dadkii yidhi dalkan annagaa dowlad ka ah. Waxaa marka afarta qofood ee dhimatay ee ku jira yacni dhakhtarad lagu magacaabo ee Maryan Mustaf. Gabadhaasi dhakhtarad bay ahayd, ummadda Soomaaliyeed bay u shaqaynaysay. Waxay ka soo jeedaa Shanta Caleemood, waa Digil aw Mirifle. Haddee naftu way siman tahay, laakiin qof dhakhtar ah meeqa sanaa wax la soo baraayay? Ilaahay baa badbaado leh. Imise nafood ayuu badbaadin jiray ama uu badbaadin karaa? Imise ayuu ma arkaysa macnihi daryeeli karaa? Meeqa sanaa wax la soo baraayay? Waxaad moodaa haldoorka in la iska dilaayo. Halyeey iyo haldoor waa laba erey af Soomaaliga. Waxaa sii qurux badan haldoor baa qurux badan. Halyeey waa nin wax qariba inta badan. Haldoorka ayaan iska laynaa. Marka sidaasi awgeed dhakhtaradaasina waa ay ku jirtay, qof weyn bay ahayd oo ma arkayse waa yeel ah. Waxay ka soo jeedaa degmada Daafeed, waa gabar Digil oo Mirifle ah, qowmiyadda Mayland ah. Eebe ha u naxariisto dhammaantood, marti la jecelyaha Ilaahay ha ka dhigo. Sidoo kale waxaa ku geeriyooday laba kale oo iyaguna ma arkayse Shanta Caleemood ka soo jeeda. Haddii aan sii kala qaado sida warku igu soo gaaray, dhakhtaraddu waa Shanta Caleemood, waa Erdho jufada la yidhaahdo. Labada kalena waa Jambaluul oo jufa ka tirsan, macnihii Shanta Caleemood ka tirsan. Waxaa kaleeto ku jira wiil isagana Xawaadlaa dadka dhintay oo reer Ciro ayaa la iigu sheegay. Reer Ciro waa ma arkayse Xawaadlihii shanta caleemoobay. Shanta Caleemood maba laga ahaynba oo deegaanka Daafeed degan, ma arkayse macnihii, laakiin Xawaadle ah balse Shanta Caleemood un ka tirsan sida la ii sheegay ayaa isagana meeshaasi ku baxay. Dhib ma geysan, dagaal kuma aysan jirin, cidna ma dulminaynin, safar bay ku jireen, safar maskiin walow kaana suldaan, Carabta saasay dhahaan. Eeba ha u naxariisto. Baabuurkaasi Proboxka miinadaasi ayaa la tagtay Doonka meel la yidhaahdo. Marka insha Allahu tacaala ma arkayse samiri iimaanna eheladii ay ka baxeen ha ka siiyo, ma arkayse kuwa dhaawacna Ilaahay ha u booga dhayo. Safka dheer ee geerida ayaan ku wada jirnaa, dhammaanteena waa dhimanaynaa, laakiin sidaan in lagu baaba'aa sax ma ahayn. Miinaa loo dhigay iyo ma arkayse miinaa la kacday iyo waxaasoo dhan, ma arkayse macnihii dadku macna darro inay ku dhintaan ma aha. Mas-uuliyaddaasi Xasan Sheekh Maxamuud maalinta qiyaamaha waa la weydiin doonaa. Xamse Cabdi Barre oo yidhi waxaan rabnaa inaan jannada ku galno, kursiga jannada inaan ku galaan rabaa, waa la weydiinayaa. Waa macnihii wax la ogyahay waay. Faraskii ku kufa oo marti ah iyagaa la weydiinaya. Lafta Gareen iyo dowladdiisana waa la weydiinaya, because mas-uuliyadda iyagaa qaaday oo u dhaartay ammaanka dadkan. Miinadan samada kama soo deginoo waa la dhigay. Marka dadka mas-uuliyiinta ah xisaabtoodu ma yara, laakiin Ilaahay ha u naxariisto, annagana Ilaahay ha inoo naxariisto. Nafsadeenna safka dheer ee geerida ayaan ku jirnaa. Qodobkaasi tacsida iyo geerida dhacdadaasi mowtalfajirka ah haddii aan meesha kaga gudubno, Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisii ayaa shir ku qaatay saacadihii ugu dambeeyey. Shir qarsoodiya ayay galeen. Shirkaasi waxay ku go'aamiyeen in doorashada Kismaayo ka dhacaysaa natiijada ka soo baxdaa.
Aan la aqoonsanin lana aqbalin. Haddii Axmed Madoobe la doorto iyo haddii, ma arkayse, qof kale soo baxaa inaan la aqbalin. Sidoo kalena, ma arkayse, in sanction waxa afka qalaad lagu yidhahdo la saaro bad, cir, dhul iyo berri. Haddii qofkaasi meesha lagu doortay uu doonayo inuu aado dibadda ama dibadda uu aado, soo noqodkiisi dalka inaan loo ogolaanin inuu ka soo dego. Hadda ogow, dalka Soomaaliya dowlad markay dowladdu federaal tahay, afar qodob dowladda iyadaa xaq u leh federaalka: waa arrimaha dibadda, waa xuduudaha, waa eeraboorada iyo baasaboorka. Lacagta baasaboorkay raacaysaa dibadda. Marka afartaas iyadaa xaq u leh. Marka mas-uulkaasi haddii dibadda uu dhoofo, soo noqoshadiisii dalka in aanu soo geli karin. Sidaasay go'aan ku gaareen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse. Sidoo kale miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliyeed statekaasi uu ku leeyahay in laga joojiyo oo laga saaro, xaq aanu u lahayn in la siiyo. Haddii gobol uu aadana, uu rabo inuu gobol aado oo dalka gudihiisa sida Puntland, Somaliland, Baydhabo, Xamar, ma arkayse, inaan loo ogolaan inuu ka soo dhoofo Kismaayo oo diyaaraduhu inaysan soo qaadi karin. Marka sidaasay ku shireen, go'aankaasay qaateen Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin arrintan waxaan u malaynayaa way sii kala fogeynaysaa dadka, iskuma soo dhoweynayso. Sababtay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud shalay isaga ayaa Kismaayo u dhoofayey. Xamse Cabdi Barre markuu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada ee Jubbaland, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu joogay Villa Soomaaliya ay mucaaradayeen, de ma arkaysa, macnihii isaga ayaa taagnaa Kismaayo lama go'doomin karo, waanu u dhoofaynaa. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, haddii doorashadan ay dhacdo bisha Nofembar 25-keeda, Axmed Madoobe la doorto ama qof kale la doorto, nimanka mucaaradka ah ee Nabad iyo Nolol iyaguna ay ku jiraan, Farmaajo uu ku jiro, Axmed Deni uu ku jiro, Sheekh Shariif uu ku jiro, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku jiro, Khayre uu ku jiro, dhammaantood waxay doonayaan in ay caleemasaarka madaxweynaha Kismaayo lagu doortay ay ka qayb galaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, macnihii ma hor istaagi doonaa? Diyaaradda ma qarxin doonaa Farmaajo uu saaran yahay, Sheekh Shariif uu saaran yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay saaran yihiin? Suug iyo 37 buu ku ridi doonaa? Ilaan mar hadduu yidhi, ma arkayse, mana loo tegi karo, isagana sooma dhoofi karo madaxweynaha meesha lagu doortay, sidee xal noqonaya? Ciyaarta markaad u fiirisid, si feer aad u geshid, Axmed Madoobe shalay markii uu isku caano shubay Farmaajo markuu joogay, kulligood meeshay u safreen. Booskii hadda yacni waxaa ka maqan un Axmed Madoobe. Hadda hadduu isdoorto, Xasan unbaa ka maqan booskii. Xasanna Farmaajoa ku jira, Kismaayoay u socdaan. Marka Xasan muxuu yeeli doonaa? Waa su-aasha meesha taallo waay. Intaas keliya miya? Maya. Ciidamo ayuu ka dejiyey Gedo Xasan Sheekh Maxamuud oo horudhaca. Ciidamadaasi waxaa loogu talagalay in ay la dagaalamaan maamulka Jubbaland, qofka loo dooran doono, hadduu Axmed Madoobe yahay iyo haddii qof kale uu yahay. Laakiin waxaad moodaa somehow too late. Maxay too late u tahay? Waxay too late u tahay ciidamada maanta Xasan uu doonayo inuu Gedo ku shubo si Axmed Madoobe ay ula dagaalamaan, waxay uga dhoweyd Farmaajo markii xukunka uu ka degay, dee ciidan iyo dabaabaad ayaa yiilay gobolka Gedo, kuwaasoo isticmaali karay. Kuwii qabyaalad ayaa madax martay. Wixii Digil iyo Mirifle iyo Soomaali oo dhan meesha joogay iyo Mareexaan intuu meeshaasi ka soo qaaday ciidamadii xuduudda waardiyeynayay ayaa hubkii Turkida ay keentay reerkiisuu gacanta u geliyey, Ceeldheer iyo Masagawaa iyo dhulkaasuu geeyey iyo Dhuusamareeb. Maantana wuxuu doonayaa inuu ciidamo Geda ka dejiyo si loola dagaalamo Axmed Madoobe. Marka talada way ka luntay Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxaa weeye shalay ciidan isagoo haysta ayuu ciidankii iyo hubkii soo baabi'iyey Gedo, isagoo ka cararaya macnihii yacni Digil iyo Mirifle iyo Mareexaan, isagoo u cararaya qabyaalad, qarannimada ka cararaya.
Taasi waxaa weeye waa too late. Midda labaad waxaa weeye Mareexaanka oo ma arkaysa macnihii doontiisii ama tareenkiisii saarnaa xalaa u dambaysay, majoritygooda xalay ka degeen oo kuu sheegay. Marka intaysan ka degin ayaa la qaatay inuu faa'iidaysto Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin kuwo waxaa jira weli 10% ku haray oo ma arkaysa macnihii wax la wada. Marka qiyaas dagaal Geda laga soo qaaday hadda iyo kow ilaa iyo Kismaayo in lagu qabsado, taladeeda ka waran, ma dhowa. Ma intaasay ku eg tahay Xasan iyo qorshihiisii dagaalka uu ku jiro Kismaayo? Maya, dagaal kalaa jira. Wuxuu doonayaa ilaa iyo Juun inta laga gaarayo, haddii Kismaayo xataa uu qabsan waayo sida ay ku shireen waay Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ciidanka horudhaca Kismaayo la geeye, Geda la geeye hadda lana rabo ciidamo badan oo kumanaana in lagu daabulo. Ujeedka la leeyahay waxaa weeye in Gedo iyo Bu'aale ay qabsadaan ciidamadaasi. Marka ay Bu'aale qabsadaanna in doorasho ay ku qabtaan bisha Juun marka la gaaro, doorasho qof iyo cod lagu sheegay oo golo deegaan ah, maadaama Bu'aale ay tahay dhulka Digil aw Mirifle, xarunta ma arkayse macnihii Jubbada Dhexe ay tahay. Intaasi waad faham, xarunta Jubbaland ay tahay. Sidaasuu qorshaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse iyo Xamse Cabdi Barre. Marka yacni sidoo kale ma intaasay ku eg tahay? Maya. Haddii Axmed Madoobe guddigii doorashada uu ku dhawaaqay, jadwalka doorashadana uu soo saaray, Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu la hadlay niman mucaarad ku ah Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland. Wuxuu yidhi adinkuna guddi doorasho ku dhawaaqa. Marka waxaan sow iska celinaayaa iska celi sow maahan, sow ciwaanka waxaan ku qornay maahan, way isximinaysaa xin soo maahan, waxaan waa masayr. Fiiri macnihii adinkana guddi doorasho ku dhawaaqa. Waana tabta Abdicasiis Lafta Gareen lagula dagaalamayo waay oo xalay oo dhan la gorfeeyey oo kuu sheegi doonaa. Macnihii Lafta Gareen meesha aan ka ridanay dheen xalay, sidaasay hoosta ka xariiqeen markay showreen xalay. Waa kan Lafta Gareen maanta uu la kulmaayo James Swan, ambassador James Swan oo ah ma arkaysa wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay kumeel gaarka u qaabilsan Soomaaliya. Ma aragteen mise maanta ma aydan arkin? Already dhaqdhaqaaquu bilaabay, soo ma jeedid? Dagaalka ugu daranna wuxuu dhex marayaa Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhex marayaa maamul goboleedyada hadda. Naar iyo janno inta u dhexaysa meel lagu nastaa ma jiro. Wa imaa yacni Lafta Gareen baa meesha laga tuuri, wa imaa Lafta Gareen baa guulaysan. Wax ka dhexeeya ma jiro hadda. Waa isla jirnaa, way soo dhammaatay isla jirjiriddii. Mar haddii Kismaayo doorasho lagu qabanaayo, finito la musica. Heshiiska xalaan kuu sheegay, heshiiska waxau ahaa haddii Axmed Madoobe la keeno inaan isla jirno, haddii la waayo laftow inaa fasaxan tahay. Fasaxii marka looma ogola. Damuljadiid ballan ma leh, aamin ma ahan, waa waraabayaal. Marka sidaasi awgeed annagu aan ku mintidno ma arkayse Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaasaa warqadda ugu qoran xalay ay feermeeyeen. Axmed Madoobena ha taagnaada hadduu rabo, Bu'aale aan doorasho ku qabanno. Taasaa keentay Axmed Madoobe inuu deg deg qabiilaadka iyo xitaa dadkii wax ka tabanayay inuu lacagna siiyo, uu yidhaahdo cid walba oo wax iga tabanaysaa kaalay walaal, gacmo furan kusoo dhowow. Axmed Madoobe waa smartay. Anuu qofka markuu maskax furan yahay waan jecla, ma fakar waay. Fiiri arrinta markay kulushahay waxaa la rabaa dadka inaad soo jiidatid. Axmed Madoobe hadda wuxuu yidhi qof kasta oo wax iga tabanaya dal iyo dibad welcome. Tabashada yaa ugu badnaa? Raxaweyn iyo Mareexaan. Raxaweyn halkaasuuba gashadayba, waa kaa idaacadaha ka hadlaya hadda, ma fahmaysaa? Lacago waalana dal iyo dibada u diray Axmed Madoobe. Mawjadaasi si looga horgeeyo Xasan iyo atbaacdiisana dal iyo dibaday lacaga u direen marka, iyagoo calanka dhallinyarada u dabaaldegaysa ay ka faa'iidaysanayaan.